Maayirka magaalada Beledweyne iyo wafdi ballaaran oo ay hogaaminaysa ayaa gaaray deegaanka Coomaad ee hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ujeedka safarkaani ayaa ahaa ka qayb qaadashada dhismaha isbitaalka guud ee deegaanka Coomaad, kaasi oo dadka deegaanka isku tashiyo dhexdooda ah ay ku dhagax dhigeen, isla markaana baahi weyn ay u qabeen. Mas'uuliyiintani ayaa waxaa soo dhoweeyey maamulka deegaanka Coomaad, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhalinyarada iyo haweenka, iyada oo si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka. Soo dhoweynta kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dadka deegaanka oo ka mahad celiyey in ay soo booqdeen duqa magaalada Beledweyne Marwe Nadar Tabaax Maalin, waxaana ay ka warbixiyeen baahiyada ka jirta deegaanka, iyaga oo ka codsaday maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne in lagu garab istaago dhismaha isbitaalka guud ee deegaanka Coomaad ee gobolka Hiiraan.
Mahadu haydiga gaarto sidaad noogu timideen. Waa idigu hambalyoonnay, waa idiiga mahad celinnay, waa idigu jecelnahay. Ilaahayna waxaad keenteen waa idiiga mahad celinnay, imaashada waa idiiga mahad celinnay. Kuwii jiroo jooga Allah idiga dhigo, kuwii wax qabtoo hawsha u fududaata Allah idiga dhigo.
Oo sharafta leh, oo quruxda leh, oo cisada leh, oo wanaagga leh, waa ku mahadsan yihiin. Ilaahay ajir ha ka siiyo. Waxa ay noo keeneen oo arrintaas ay ugu yimideen dadnimada iyo siday mas'uulka ku yihiin inay deegaankaas wax uga qabteen, marka hore Ilaahay ajir ha ka siiyo. Siday kugu yimideen wax ka badan oo ka wanaagsan Ilaahay ha ka siiyo. Annaguna sida sharaftale ay noogu yimideen iyo wanaaggaas iyo quruxdaas waa ka qaabilnay.
Gudoomiyahayna ka hadlay, gudoomiye ku-xigeenka ayna dhibaatadii meesha jirta ka hadlay, dumarka iga horreey ay ka hadleen. Wixii hadda anigu aan ku hadla waa dhammaystir. Waxaa jirta 30 iyo dhowr sanaan joogay intaas. Coomaad waxay ahayd isbitaal la'aan, taqaadiir ma lahayn. Dhibaatadii ama qof laqaniino ahaa ama qof xanuun ku yimaad ahaa, beeledaa loola carari jira, baabuuraa lagula carari jira. Wax dhex ku dhinto, wax Ilaahay nabad meel ku geeyo. 30 iyo dhowrkaas sano oon joogo intaasaan kala kulmayni.
Waxaan uga mahadnaqayaa siday noogu yimideen sharafta leh, qaymaha leh, wanaagga leh. Intaasaan uga mahadnaqayaa. Wax kaloon uga mahadnaqayaa siday wax dheefka saa'ida noogu keeneen.
Farxad weyn waa galabta madax timid, maayirkii iyo guddoomiyihii galabta yimideen. Waa nasiib wanaag horta aad oo sharaf u ah. Waa soo dhoweyna horta marka hore soo dhowaada dalkiinni, dadkiinni waa dadkaan ka dalateen. Ilaahay u maqan, bili aad ahaan adinkaa u maqan horta. Taas waa taas. Tan kale, waxaad wadeen 160 kiisha meetaa waa idka guddoon. Waa lagu dhisaa meesha, baqaar la dhiga ma la koombaysan ma, waa la dhisaa. Waxaan xoog leenahay, wax xirfad leenahayna waa gelinaynaa. Anuu qaastaan nin ganacsadaan ahay, gacan weynaa ka geysanaya insha Allah. Ilahay idinkiisa gacan weynaa ka geysanaya.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan Ducaale Aadan iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Matabaan ayaa sheegay in ay dhankooda ay ka qayb qaadan doonaan dhismaha isbitaalka guud ee deegaanka Coomaad iyo in ay dabooli doonaan xaaladda nololeed ee ka jirta deegaanka wixii ay ka awoodaan.
Maantay waxaa meeshaan laysku yimiday waa qayladhaantii maalin dhoweed aad qayladhaamiseen reer Coomaadeed haddaad tihiin, oo aheyd aad u qayladhaamiseen baahida meesha ka jirta. Baahida meesha ka jirta mid saxa ayay ahayd, mid wada ogeyn aan wada ogeynay ahayd, mid mataqaanaaye qarsan ma aysan ahayn, mid aan ku wada taahaynay ahayd sidii aan wax uga qaban lahayn. Marka waa arrin sax ah arrinta aad ka qayladhaamideen. Arrintii unbaana lagu yimiday oo lagu soo wada gurmaday. Maalin dhaweed waxaa idiin yimiday agaasimaha caafimaadka, waa aragyey waxa meesha ka jira. Hadda baabuurtaas meesha taagan shamiitaa saaran waa gurmadkii ugu soo horreeyey oo lasoo bilaabay. Waxaa saaran 160 kiish oo shamiitaa. 160 kiish oo shamiitaa, boqolka waxaa soo dhiibay guddoomiyaha gobolka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdulaahi Sufurow. 60 kiishne waxaa soo dhiibay oo jeebkii ka soo bixisay maayirka degmada Beledweyne Nadar Tabaax Maali.
Berigan ka horreeyena aad meeshaas intaad dhagaxaas aad dhigateen, meeshaas turaabta Ilaahayo siduu Ilaahay u sameeyey aad iskugu timideen.
Baahidiinnana aad ugu soo bandhigteen inaad hooyada umulayso oo foolanayso iyo qofka dhaawacu gaaro iyo qofka bukaanka ah oo bukaan socodkaa aan meel lagu daaweey ama aan lagu daryeelo lahayn, bugcadayna intaad aad arag u jeedno ay ka kooban tahay faraha badan, nooc walbaba iskugu jiro, waa magaaladaas intaa la eg. Horta waad ku mahadsantihiin inaad baahidiinna iyo duruuftiinna iyo waxyaabaha jira aad soo bandhigtaan, waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxaad qarsataa waa ku qarsadaan. Marka inaadan qarsannaha duruufta iyo danta jirto waa ku mahadsantihiin, waan idinka mahad celinaynaa. Wax sidaad u jeedaanba garabkayga waxaa taagan maayarka magaalada Beledweyne, Marwo Nadar Tabax Maalin, kana socota gobolka Hiiraan. Maantay waxayna soo gaarsiisay shamiito, waayo meeshaan haddii dhismuhu wuxuu ka bilaaban karaa markii shamiitada iyo carrada iyo wax laysku qaso, waa aas-aaskii isbitaalkaan ahay. Waxayna soo gaarsiiday 160 kiish oo shamiito ah.
Gabagabadii, maayarka magaalada Beledweyne Marwe Nadar Tabaax Maalin ayaa 160 kiish oo shamiito ah waxay ku wareejisay waxgaradka deegaanka, taasi oo la xiriirta dhismaha isbitaalka guud ee deegaanka Coomaad, kaasi oo dhowaan isku tashiya dadka dhexdiisa ay ku dhagax dhigeen.
Maanta waxaan joognaa iyadoo galab Khamiise ay tahay Coomaad, waxaanan ku nimid dhagax dhigii ay degmada Matabaan, khaasatan reer Coomaadeed, ay dhagax dhigteen isbitaal ay u qabaan baahi. Sida ka muuqatay shucuurtooda ay uga hadleen gabdhaha, odayaasha iyo dhallinyarada dhammaantood. Waxaan leeyahay aragtida bini'aadinku, qofka hadduusan asaga marka hore is ammaanin, qof ammaanaysaa ma jirto. Baahidaada haddaadan sheeginna, qof baahidaada kuu sheegaysaa ma jirto. Marka horta inaad annaga nawacdaanay ahayd, waana imaanay, waana bilow. Aada ugu mahadsantihiin, sababtoo ah waxay caddaynaysaa in niyaddiinu fiican tahay, soo jeedaan, horumar ka fikiraysaan, rabtaan dalkan iyo dadkan in wax loo qabto, oo hooyada umulaysa iyo qofka xanuunsan oo ilmaha ama ragga ama dumarka cidoo doonaba ha ahaadee wax ku dhacaan, haddaysan jirin meel lagu dabiibo, waa nolosha qayb ka mid ahoo maqan. Aadaan ugu farxay maalintii aan arkay dhagaxa dhigga isbitaalka, sababtoo ah haddaadan maalintaas dhagax dhigin oo aanan social mediaha ka arkin, waxaan isleeyahay annaga naftigeenu waa iska sii joogi lahayn. Inkastoo guddoomiyaha arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha amniga Matabaan ayaga naftigooda markii arrintaas ay dhacday Beledweyne noogu yimideen, dheheen seen wax u qabanaa, inteen tala ka bilownaa, oo aan dhammaanteen isgarabsannay. Marka waxay kutusaysaa isku xirnaanta bini'aadinka, haddii maamul la yahay iyo haddii shacab la yahay, inaan la kala maarmin. Waxaan isleeyahay gabdhuhu marka hore waa xishoon jireen, ma hadli jireen, guryahay joogi jireen, laakiin hadday meeshaan ku dhali lahay ma haysto gabaru tiri, wax ka dambeeya waxaan isleeyahay ma jiraan. Soo dhowaada, aada umahadsantihiin. Meeshaas waxaa saaran 160 kiish, sida guddoonka maxaa dhahay reer Matabaan ay idiin sheegeen meelihii ay ka yimideen. Dowladda federaalka ah waxaan ka codsanaynaa meelihii laga xoreeyey argagixisada ama Shabaabka oo u baahan baahiyaha gaarka ah qabo, oo ay ka mid tahay degmadan iyo degmooyinka Matabaan iyo magaalooyin kale oo fara badan oo reer Hiiraan ah. Waxaan idin leeyahay u soo jeesta oo horumarka waa inaan ka wada shaqeyno, sababtoo ah haddii sidii shalay looga bixiyey argagixisada ay sii ahaato, annaga naftigeena waxay nagu noqonaysaa dee dadkii maxaa la dhahay inaan waxba u qabanin oo la mid noqono qoladii aan dhibaatada dalka iyo dadka ku haysay.